Weerar ismiidaamina kaasoo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhawaaqa qarax ayaa waxaa laga maqlay daafaha magaalada maadaama ahayd xilli horeeta, islamarkaana dadku ay ku waabariisteen qaraxaasi. Wararka aynu ka helina saaka degmada Baardheere ayaa sheegaya qaraxaasi uu ku dhaawacmay gudoomiyihii gobolka Gedo iyo sidoo kaleete abaanduulaha qeybta far saddexaad, kaasoo lagu magacaabo in Labaale. Qaraxa kadib waxaa durbadiiba gaaray ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo wataa gaadiidka gaashaaman, iyagoo xireen dhammaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaalahi gudaha degmada Baardheere si xaaladooda caafimaad halkaasi loola tacaalo. Ciidamada ayaa waxay howlgallo ballaaran ka wadaan gudaha degmada Baardheere, halkaasoo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Dahya Cabdulqaadir, RTN TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.